Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirada, dhammaan marti sharafka halkan isugu yimid, mansab kastoy ku fadhiyaan, waxaan halkan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaan marti sharafka kale, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Bacda salaam, waxaa sharaf weyn ii ah inaad caawa munaasabadan sanad guuradan 35aad ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aada nagala soo qeyb gashaan. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda warfaafintu waa muraayadda dalka, saad la socotaan, taasoo u taagan fulinta mid ka mid ah tiirarka u dhisan ay ku dhisan tahay dowladda nabad iyo nolol, oo ah wacyigelinta, hanuuninta iyo hagidda dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba ku nool. Annagoo adeegsanayna awoodda warbaahineed ee aan haysanno, telefishinka qaranka oo aan u taagannahay xuskiisa waxaa la aas-aasay, sidii horeba loo sheegay, 1983-kii, xilligaa oo uu shaqeeyey muddo 7 sannadood ah. Muddo 7 sano kadib ah waxaa dhacay burburkii dalka, taasoo keentay in ay meesha ka baxaan hay-adihii dawliga ahaa, telefishinka qaranku uu qeybta ka noqday. Marxaladdii labaad ee dib u howlgelinta sanadkii 2011-kii, 4-tii bishii Abril oo xilligan oo kale ku beegan caawa, ayaa dib loo howlgeliyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale dalku waxa uu ku jiray xaalad dagaal, iyadoo oo lala tacaalayay sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintii wakhtigaas iyo wariyayaashii Radio Muqdisho oo ka shaqaynayey oo isku tegey ayaa oo ka howlgelayay SNTV ayaa mar kale soo nooleeyey. Waxa uu door weyn ka soo qaatay dib u xoreynta caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, qaar ka mid ah gobollada dalka, iyo in lagu guulaysto soo gudbinta fikradaha qaldan ee argagixisada ku dhisan ee arxanlaawayaasha Al-Shabaab ay maaragtay dadka u adeegsadaan. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo saaxiibadii iyo shaqaalihii warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga geeriyooday halgankii ay u soo galeen dib u xoreynta dalka. Waxaanan eebbo uga baryayaa, waxaanan eebbo uga rajaynayaa in uu jannadiisa ka waraabiyo. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, SNTV waxa uu xoogga saaray sidii dadweynaha Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa adeegyada dowladda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ee ay soo martay marxalado kala guur ah. Sidoo kale waxa uu door muuqda ku lahaa arrimaha wacyigelinta iyo arrimaha wacyigelinta oo ay hormuud ka tahay in Soomaali badan oo qurba joog ah ay dalka dib ugu soo laabtaan, ayna badankood maalgashi ku samaystaan dalka. Sidaa daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda warfaafinta oo ka duuleysa fulinta tiirarka wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha, waxaan go'aan iyo hirgelinay waxaan go'aan si wada hirgelinay arrimahaas, iyada oo diiradda aan saarayno barnaamijka xukuumadda iyo siyaasadda u degan wasaaradda. Wasaaraddu waxay xoogga saari doontaa, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, kor u qaadidda tababarada shaqaalaha ee gudaha iyo dibadda, annagoo sanadkii hore shaqaalo badan u dirnay tababaro dalalka dibadda ah, qaarna aan gudaha ku siinay. Taasina waxa ay ka mid tahay mashruucyada lagu horumarinayo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaanu ku dadaali doonaa in dhowaan aanu samayno sharciga copyright-ka Soomaaliya, maadaama ay sii kordhayaan Hay-adaha kala duwan ee la falgala warbaahinta, isla markaana aan aada u ilaalino xuquuqda copyright-ka, taas oo keeni doonta in qof walba uu yeesho xuquuqdiisa u gaarka ah si cadaalad ah. Mustaqbalka dhow waxaanu qorsheynaynaa in SNTV aan gaarsiino meelo sare, iyada oo ay qeyb weyn ka tahay diyaarinta SNTV ee heer deegaan ama heer janalo kale oo la hadla bulshada Soomaaliyeed si baahiyahooda aan ugu jawaabno. Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, waxaan hubaal ah in wasaaraddu ay tahay wasaaradda keliya ee 24-ka saacadood shaqaysa oo shaqaalaheedu ay shaqeeyaan, isla markaasna ay ku aanay ku helin wax xuquuqiyaad ah, sida uu Wasiir Maareeya sheegay. Marka ugu dambeyn, waxaa lagama maarmaan ah in warbaahinta dowladdu yeelato siyaasad u gaar ah, iyada oo lagu dabaqayo xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ee hor yaalla Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed oo akhrintiisii koowaad maray. Sidoo kale warbaahinta gaarka loo leeyahay waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimada qaranka, isla markaana ay danaha gaarka ah ka horumariyaan midda qaranka, aanan ku shaqayn aanan ku dhaqanno sharciga iyo xeerka inoo degan, annaga oo uga mahad celinayno doorka iyo dadaalka ku aadan horumarinta dalka iyo dhismihiisa, isla markaana aan ka wada shaqayno, isla markaana aan ka wada qeyb qaadanno dabargoynta fikradaha xagjirnimo ee argagixisada, kuna bedelno barnaamijyada dhismaha dalka iyo midnimada iyo midnimada ka hadlaya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaraddan, waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaraddan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo aan si hagar la-aan ah usoo wada shaqaynay muddadii uu wasiirka ahaa wasaaradda. Sidoo kalena hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo aan ku faani karno xiriirka wanaagsan ee ay la leeyihiin wasaaradda. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maamulka iyo shaqaalaha SNTV meel kastay joogaan. Waxaan u rajaynayaa inay sii wadaan dadaalkooda nafurnimo leh ee ay dhammaantood aynu dhammaanteen wada qirnay. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aada noo soo ajiibteen, waananu ku faraxsannahay inaad maanta nagala qayb qaadataan xafladdan uun sanad guuradan 35aad ee TV-ga qaranka. Aad iyo aad baanad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.